الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتابكين يا صاحب بقولوا حديث juskii labaad, waxaan ka bilaabi doonaa xadiiska 49aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ya'tii cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u maa akhada minhu amin alxalaali am min alxaraam. Rawahu Albukhaariy. Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah, ilaah ka raalli ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi: ya'tii, waxaa imaan doono, dadku imaan doono, waqti baa ku imaan doono. Nabiga calayhi salatu salaam le: ya'tii cala annaasi zamaan, dadka waxaa ku imaan doono oo soo mari doono waqti, laa yubaali almar'u, ee uusan qofku danihaaba kalahayn, maa akhada min, waxa uu qaato, waxa uu helay uusan danihaaba ka gelino, oo qofkaas uusan dan ka lahayn wixii uu qaatay, min alxalaali am min alxaraam, ma xalaal baa mise waa xaaraan, laa yubaali. Nacam, waxaana ma xalaal baa mise waa xaaraan uusanba qofkii maaragtay isweydiinayno, iska qaadanayo. Marka waana sharaxnay waqtigaasna, waxaan isleeyahay waqtiyada hadda lagu jiro, ilaa man raxima Rabbii. Marka ilaahana asturo. Xadiiska kale 50aad: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: cajiba allahu min qowmin yadkhuluuna aljannata fi salaasili. Rawaahu Albukhaariy. Abi Hurayra, Allah ka raali ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi, qaala, waxa uu yiri salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: cajiba allahu min qowmin, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu maaragta la yaabaa. Marka yaabitaanka Ilahina waan ka hadalnay, iyo maaragta inay aadan marna ay kugu soo dhicin yaabka bini-aadanka iyo basharka, oo ilahay wax lagu mathali karo aysan jirin wey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa uu la yaabaa duul iyo maaragtay qowm yadkhuluuna aljanna, jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala galayaan, kuna gelayaan ayakoo maaragtay fi salaasili, ka teedaysano, silsilado ku xiran. Waana tilmaanay oo waxaa nidhi dadkaasi waa dad islaamka marka hore lagu qasbay ama si isandulle kusoo galeen oo ay dhibsanayaan, kadibna u riyaaqay oo ku farxay. Marka kuwaas ayay maaragtay Ilaahay jala wacalaa uu la yaabaa wey. Xadiiska 51aad: Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin tayibin walaa yascadu ila Allahi ilaa tayibun walaa yascadu ila Allahi ila atayib faina Allaha yataqabaluha biyamiinih huma yurabbiiha lisaaxibiha kama yurabbi axadukum fuluwahu xataa takuna mithla aljabali. Rawahu Albukhaariy. Abi Hurayra, Allaha ka raalli ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yihi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: man tasadaqa bicadli tamratin, qofkii sadaqaystaa waxau dhigma maarata timir cadligeed, qofka u sadaqaystaa oo weliba min kasbin tayibin, kasab wanaagsanoo xalaala waxaas uu sadaqaysana ay yihiin oo timirta ah, walaa yascadu ila Allaahi, xagga Ilaahayna looma sara qaado, looma qaado, ilaa tayibin, wax wanaagsan ma ahane, oo Ilaahay xaggiisa ma u kor ahaadaan wax maarata aan xalaal ahayn mooyaane wax kale, wax wanaagsan oo Dayib ah ayuu Ilahay tabaaraka wataala xaggiisa loo qaadaa wey. Ilayhi yascadu alkalamu altayib walcamalu asaalix yarfacu. Marka xagga Ilaahay tabaaraka watacaala wanaag ubaa loo la sara qaadaa wey. Fa ina Allaha, Ilaahay tabaaraka watacaala, yataqabaluhaa, wuu aqbalaa, biyamiinihi, midigtiisa. Ilaahayna midigtiisii iyo waa sharaxnay.
Waana min alcaqiida qofka inuu aamino oo waxaasoo dhan, laakiin uu haddana ishordhigo laysa kamithlihi shay huwa samiic albasiir. Marka fa in Allaha ilaah yataqabaluhaa, uu aqbalaa, biyamiinihi, midigtiisa. Huma intaa kadib yurabbiihaa lisaaxibihaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u barbaariyaa, u kobciyaa saaxiibkii sadaqadaas la baxay, kamaa sidii yurabbii uu maaragtay u barbaariyo axadukum, mid idin ka mid ah, fullahu, faraskiisa, faras yarihiisa si u barbaariyo kale ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u barbaariyaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala, maxaan idhahday, sadaqadaas ula baxay, xataa takuuna, ilaa ka ahaato, mithla aljabali, sida maaragtay buur, maaragtay kaansha buur oo kale ayaa maaragtay lagu miithaala sadaqadaas. Sida buurta waad aragto saarantahay, ilaa kor bay ahaanaysaa wey. Marka ilaa ay ka ahaato buur oo kale weeyaan. Rawaahu Lbukhaari. Xadiiska 52aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: qaala Allahu: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Rawahu Lbukhaariy. Abi Hurayra, Allah ka raalli ahaadee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi, qaala Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadiya asaalixiin, allahuma ajcalnaa minhum, addoommadeyda wanaagsan ee suuban waxaan u diyaariyey, maa laa ra'at caynu, waxay il arag, walaa udunun samicat, dhegna maqal, walaa khatara, aana ku soo dhicin, calaa qalbi bashar, qalbi bashar iyo qalbi bini aadanna aana ku soo dhicin buu Rabbi tabaaraka wa tacaala u diyaariyay addoommadiisa saalixiinta ah. Ilaahayna kuwa haynagu daro, walaalayaal. Xadiiska 53aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi falyataxalalhu minha, fainahu laysa thama dinaarun walaa dirhamun min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaatih, fain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati akhiihi faturixat calayh. Rawahu Lbukhaariy. Abi Hurayra, Allah ka raalli ahaadee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waslam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi. Marka waxaa Abu Hurayra xaggiisa laga soo, markaad maqata Abu Hurayra Allah kale aan leenahay, waa Abu Hurayra wax xaggiisa laga soo wariyey oo werinta Abu Hurayra iskale weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshiisa xaggiisa ha ka yeele. Ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh, rasuulka Ilaah, qaala waxa uu yidhi: man kaanat, qofkay ahaato, cindahu, agtiisa, madlamatun liakhiih, walaalkii wax uu ku dulmiyey ruuxii agtiisa ahaato gardarro oo uu maar ku gardarroodo walaalkiis, falyataxalalhu min, hadda ha ka xalaal dalbo, ha ka cafis dalbo wey. Fa inahu laysa thama dinaarun walaa dirham. Marka hadda waxaa loo leeyahay leanna maalinta aakhiro oo maal waxbana tarin oo awlaad waxbana tarin, lagaa yeeli maayo hadda xalaalsan ama hadda waxba ku bedelnay. Marka maalinkaas intaan maaragtay la gaarin, falyataxalalhu minha, hadda ha xalaalaysto, cafis ha ka dalbado qofkaas. Maxaa yeelay ma ahaanin maalintaas qiyaamaha dinaar iyo dirham. Marka maxaa laga rabaa? Marka min qabli an yuukhada, intaanan laga qaadin, ka hor inta aanan looga maaragtay qaadin walaalkii oo maaragtay oo uu dulmiyey xasanaadkiisa. Min qabli an yuukhada, inta laga qaadin, liakhiihi min xasanaatihi, xasanaadkiisa walaalkii looga qaadin, haddaa ka xalaal dalbado. Fain lam yakun lahu xasanaat, marka haddaysan qofkaasi wax dulmiye xasanaad u ahaanin, ukhida, waxaa lasoo qaaday, min si'aati akhiihi, min sayi'aati akhiihi, walaalkii xumaanihiisii baa lasoo qaadayo, fa turixat calayhi, dusha ayaa looga ridayaa, dusha looga tuuraya. Marka intaan maalinkaas la gaarin, in maanta uu qofka wax walba iska xalaalaysto ayaa axsan wa afdal ah. Ilaahayna tawfiiqdaas hana sulansiiyo oo hana garansiiyo oo qofkaas arka Ilahay tabaaraka watacaala ha waafajiyo. Can Abi Hurayrata, waa xadiiska 54aade, juska labaad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasul, nacam, ana rasuula Allahi sal slam qaala: man ataacanii Faqad ataaca Allah, waman yacsinii faqad casa Allah, waman yutic alamiira faqad ataacanii, waman yacsi alamiira faqad casaanii. Abi Hureyra, Allah ka raali noqde. Xadiiskan waxaa marka intaanan dhaqanka iyo sidaan ku heshiina wuxuu ahaa inaan marka lafdiga akhriyo. Marka anaan lafdiga akhriyo maada inaan tafsiiro, saasaan isku soo xasuusan, dib haddana isku celiyey. Abi Hureyra, Allah ka raali ahaade, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah, qaala, waxa uu yidhi: man ruuxii ataacanii, nabiga wuxuu yidhi, man ruuxii ataacanii, aniga adeecay, faqad adaaca Allah, ilaah wuu adeecay. Nacam, ficlan waa saas. Waman yacsinii, qofkii anigu caasiyana, faqad casa Allah, ilaah buu ku caasiyey. Waman yudici alamiira, qofkii amiirkiisa adeecaay, faqad adaacani, aniga ayuu adeecay. Waman yacsi alamiira, qofkii amiirkiisa caasiyaay, faqad casaanii, aniga ayugu caasiyey. Marka Nebi Maxamed lagu caasiyana de waa lagu naar galaa, ciyaadan billaah. Waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina wey. Marka ilahay inaan maarata adeecno waxaa ku xiran rasuulka caleyhi salatu wasalaam adeecno. Ilahay ciddii adeecda, rasuulkana way adeecda. Marka amiirka in la adeecana halkaan ayaa maarata ka fahmayna. Qofkii amiirkiisa adeeca, xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu adeecay. Qofkii amiirkiisa caasiyana, Nabi Maxamed buu ku caasiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska 55aad: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kathiira. Rawahu Lbukhaari. Abi Hurayra, Allah ka raal noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, waxa uu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiraa, in fara badanna waad ooyi lahaydeen weeyaan. Ilahina waa asaga ilaha falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiraa. Nacam. Xadiiska kale 56aad: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa'an. Abi Hurayra waxa uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo wariyey in nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa anzala Allahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma soo dejinin, daa'an, cudur, Ilaahay ma soo dejinin cudur, ilaa anzala lahu shifaa, ilaa anzala lahu shifaan, wuxuu Ilaahay la soo dejiyey caafimaadkiisi iyo shifihiisi. Cudurkaas wixii lagu dawoobi lahaa oo lagu daweyn lahaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala la soo dejiyo. Wax walba daway leeyihiin. Nacam. Xadiiska 57aad ee juska labaad, kitaabka 300 oo xadiis: Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah. Abi Hurayra, Allah kala noqday, ana rasuula Allahi sala allah alay rasuulka ilahi, qaala, waxa uu yidhi: unduruu, eega oo fiiriya, ilaa man huwa asfala minkum, waxa idinka hooseeya, ilaa man asfala minkum, waxa kuwa idinka hooseeya fiiriya, walaa tanduruu, ha eegina oo kor ha u fiirina, ilaa man huwa fawqakum, kuwa idinka sarre ha fiirine, waa qof walbo qof kaa hooseeya fiiri, fa huwa taasaa ajdaru, ku habboon oo mudan, anlaa tasdaruu, inaadan xaqiron liidin, nicmat Allah, nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo. Marka weligaa kor ha eegina, hoos fiiri. Adaad caafimaad qabto, qola caafimaadka ka liidat. Haddaad awlaad leedahay, qola awlaad leh. Mar walba qof ka hooseeya taxtaga ah, taxtigaaga ah fiiri weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: man sa'ala annaasa amwaalahum takathuran fainamaa yas'alu jamran, falyastaqlil aw liyastakthir, falyastaqil aw liyastakthir. Rawahu Muslim. Abi Hurayra, Allah karaan noqd, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasallam, rasuulka ila, qaala, waxa uu yidhi: man ruuxii sa'ala annaas, dadka weydiista, amwaalan, hanti, maal qofka dadka weydiista, takathuran, badsasho, wax badso qofka wax weydiistaa, fa inamaa, in kalema, yas'alu, wax weydiisanayaa, jamran, dhimbil naara, dhimbil naareed ayuu qofkaas weydiisanayaa. Falyastaqil, ha yaraysto, aw liyastakthir, ama ha badsado. Aday ku taala martaas naarta ah, ama badso ama yarayso. Waalamru ilayka weeyaan.
Waa xadiiska 58aad buu kaas ahaay. Xadiiska 59aad: Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: laa yajzii waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra, Allah kala noqde, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qaala, waxa uu yidhi: laa yajzii, ma gudi karaayo oo ma kara wey, waladun, mid la dhalay, waalidan, waalidkiisu ma karayo inuu abaalkooda iyo xaqa ay ku lahaayeen uu iska wareejiyo gudo, ilaa an yajida, ilaa uu hela ma ahane, muluukan, ayakoo labadii waalid la maaragtay la addoomaystay, addoomo ah, oo markaas fayashtari, uu soo iibsado, fa yuctiq, kadibna uu xoreeyo. Marka ma gudi karo oo maaragtay kuma dhaca weeyaan mid la dhalay xaqa waalidkiis dhalay ilaa uu maaragtay soo iibsado ayagoo markaas addoommo ah, kadibna uu xoreeyo, iibiyo oo dad xora ka dhigo. Saas maahane si kale ku karaayo ma jirto. Xaqiiqatan xaqa waalidka wax la gudi karaa maaha. Ilaahay subxana wa tacala hana garansiiye. Xadiiska 60aad ayaan maarata kusoo gabagabaynaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadu ilaa galabah. Ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadu ilaa galabah, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilghadwati walrawxati wa shayin min addulja. Rawahu Albukhaariy. Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ardaah, Allah ka raal noqde, ana rasuula Allahi sala Allahu alay sl, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi: ina addiina yusrun, diintu waa fudayd, ficlana waa fudayd. Walan yushaada addiina, diinta qof iskuma adkeeyo oo culays dusha iskagama saaro, ilaa halaba, way ka qaalib noqota oo way ka adkaataa wey. Qofka diinta asaga iskaga dhiga culays, culays bay ku noqonaysaa wey. Fasadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta, wa abshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati warawxa, kalahaada cibaadada subaxii iyo maar soo rawxitaanka, iyo wa shay-in, shay oo qayb oo mina durjid, habeenka qayb ka mid ah. Marka dhexdhexaysigaas iyo habeenkiina qaybaha dambe ama qayb ka mid a qofka uu khayrka qaato, saasuu rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi na farayaa. Marka Ilaaha idin barakeeyo. Intaasaan ku gabagabaysanaynaa. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.